Waddanka ambada baa layidhi, wadda laga baydhay se wadaya ambada. Waddadani qolaa guuro galaysa habeen ama maalin bay socdeen, waddadii bay ka leexdeen, dee intaasa ambata baa layidhi. Intii waddada haysay oo wadda laga baydhay wadaya ambada baa layidhi. Dhaqan laga weecdayna waddanka ambada baa layidhi. Oo dhaqankii marka laga leexdo waxa weeye sibaynu u wada dhaqmayn, sidii loo wada deganaan jiray, sidii laysu caawin jiray, sidii loo kala guursan jiray, loo xididi jiray, sidii loo dooran jiray madax dhaqmeedada ama suldaanada iyo garaadada. 7 magac bay leeyihiin oo garaad iyo suldaan iyo boqor iyo wabar iyo miraaq iyo iimaam iyo ugaas, waa 7 magac bay haayeenoo gudboon oo mid oo intaas sidii loo dooran jiray waa ogeydeen. Oo odayaasha reerka ayaa isugu iman jiray. Garaad waliba ama ugaas walba ama suldaan waliba wuxuu lahaa baarlaman la yidhaaho guurti. Guurtidaasi waxay go'aamiyaan ayuu isaguna ku dhaqmi jiray. Oo deele waxay odhan jirtay Soomaalidu, guurti ka dooday iyo go'aan guddoon ku raacay ayaa go'aan xaq yahay baa la odhan jiray. Kolkaa rukunkooda koowaad ee ay ku fadhiyeenna muxuu ahaa ee ugu weynaa? Nabadgelyada iyo dhaqaalaha, oo dhaqaalahana uu ahaa mid sida dadku u nool yahay, oo wixii kolkaa dhaqaalaha ahaayoo xoolo nool u badnaa iyo beeraheennii dadku beeran jiray. Maanta waxaa loo baahan yahay in arrinteennii dib loogu noqdo, oynu dhaqankeennii dib ugu noqonno oo aynu ku kacno inaynu isku tashanno, oynu isda isugu tashanno. Maanta adduunkii sibuu u ciirciiraya. Kolka adduunka wax ka dhacaan, waxaad haysatuunbaa wax ku ah. Dalka gacantaada waxaad kula soo baxday, midhahaad gacantaada kula soo baxday ayaa wax ku ah. Waxaa loo baahan yahay reer waliba halkuu joogto inuu wax ka beero maanta, in reer reer loogu talagalo oo dhulka sidaa loo beero, oo dhaqankeennii ahaa dadkeennu ku noolaayeen cad iyo caano. Waxa uu yaalay u weheliyey masago garow ama arabixi oo galley dad mid kastaa loo yaqaanee, heedii qamadidii. Maanta Ilaahay ha gargaaree, wasaaradda beeruhu aad baa loogu duceeyey, aad baa loogu ay u dadaashay. Waxaa loo baahan yahay inaynu sii labalaabna intaa. Waar waxaad guntiga ku haysato, midho gunti ku jiro midho geed saaran looma daadiya baa layidhi. Haddii adduunka wax ka dhacaan, waxaad guntiga ku haysataa wax ku ah. Kolkaa dhaqankeennu waxay odhan jireen, dee waa kuwa halkaa gaadha in midho gunti ku jiro midho geed saaran looma daadiyo. Haddaba waxaynu u baahan nahay oo dhaqankeennu odhan jiray, waxaad haysato ku tasho, sidaad midhaha u beerato, sidaad xoolaha u dhaqato, sidaad hantida waxa kuu hantiya adiga ee guriga kuu yaalla ayaa wax walba kaa xiga. Marka meel kale meelo wax ka dhacana adduunku isu socon waayo, dee waxaad isku hadlaynaysaa adoo wax ku ah wixii gacanta kuugu jira, wixii beertaadan ka baxay, wixii xeradaadanaad ka soo saarayso. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaynu ku tashanno maanta, inaynu inagu gaadhno heerkii aynu doonaynay, inaynu raashinka waxa la quudanayo la soo baxno oo kala soo baxno dhulka Ilaahay. Ilaahay waa kaa inagu gargaaray ee raxmaadka ina siiyey ee gacan ina siiyey. Ilaahay markuu beertaad qorto beertaad qoto kuu waraabiyo, dee Ilaahay wuu ku gargaaray oo gacan baa Alla ku siiyey oo way kugu filaan, way intaad doonaysaba iyadaa kugu filan. Waxaad cid u doonan lahayd iyadaad u doonanaysaa. Ila waxa la yidhahdaa cid wax su'aalanaysa Ilaahay su'aale, Ilaahay ha su'aalanaya inuu midhaha inugu gargaaro. Sidaa daraaddeed dhaqankeennu wuxuu ahaan jiray, uu ku talin jiray inaynu waxaynu guntiga inoogu jiro wax walba ka horraysiino oynu ilaalino. Maaha kalaa tidhaahaa waar col hortii baa loo diyaargaroobaa dagaal, col hortii dagaalka u diyaargaroobaa la odhan jiray. Dee dagaalka ugu weyni waa kaan carruurta iyo inta jilicsan iyo xoolaha wixii ay siday ku noolaanayeen ayaa dagaalka ugu weyna inaad ku dadaasho. Sidaa daraaddeed dhaqankeennii waxaad moodaa inaan dadku qaar baan garanahaynba in cad iyo caano un lagu noolaado. Cad iyo caano iyo qaar baa ku leh dee cad iyo caano qusaar baanu u naqaanaa. Waar taasaa ugu wanaagsanaydoo caafimaad lahayd Oo aan cudur lahayn oo Ilaahay inagu gargaaray aynu heerkaa ku soo gaadhno. Ee aan ku dadaalno inaynu dhaqankeenna iyo hiddaheennu ku ekaano. Qofka halkaa maraya inuu yahay Soomaali waa in la gartaa, dhaqankeenni ka muuqda. Ilaa mid imanka dhoofara xiiran iyo food sida iyo waxba aynu aragnaye oo dhaqankii waxaad odhanaysaa kuwaasi habeenna soo ma eegin meel dhaqankaas yahay ma arage. Aan ku dadaalo inaynu dhaqankeenni sidoo ahaa isugu tashanno oynu inaguna isku fillaanno. Dhaqan laga weecday wadayaa ambada baa la yidhi, wadda laga baydhayse dhaqanka ambada.